Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nerelisin?
Teşekkür. Somali.
Wow, I like Somali.
Oh, thank you. Kasalkaas joogaa. Teşekkürler. Hi. Front of me.
Front.
Yes, where are you from?
Angola.
Angola.
Yeah.
From Somalia.
Okay.
Nice to meet you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclaa, waa idin salaam meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wado muuqaal cusub. Soo dhawaada. Lasey waayo waxaas uga hadlayo tartiib oo hadlooya. Airportka u socdaa maanta, safara ahay saaka, weliba safarkeyga early morning aa baxooyaa insha Allah. Meesha u socdo iyo waxaas dhan waa idinka dabageyn doonaa. Teeda kaleeto, dabeecad oo waxaa qabaa aniga orod leen ku baxaan, fahanteen? Anoo weligii dhaqsii tagay airportka mis arkin, waa daahale mar walba. Hadda waa daahsanahay, muuqaalka war badan maka gaari. Markaa airportka galo aad si fiican idinkugu sheekeyn doonaa insha Allah. Haddaa guriga ka baxaysa ujeedin, qolkeyga jooga, soo xiisi doonaa qolkaas. Airportka tagaas fiican idinkugu sheekeyn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Nairobi on your final destination. Our gate number will be A2A. We are gonna start boarding 9:35. This is our departure.
Saaxiibayaal, hadda airportka soo galay, ma fahanteen? Boorsooyinkaygii waa la ii geliyey KG-ga, waa check-inka waa soo maray. Hadda waxaa u socdaa passport control, kadibna tartiib waa dahda isdhahayba. Alxamdulilah, ilaaha ii saqirabo, sababtoo ah meesha check-inka queue dheer ma ka jirin, ma fahanteen? Aaday maxaa la dhihi jiray oo u ahayd, aaday waxay u ahayd, yacni zaxmadeeda way yareed, ma fahanteen? Marka ilaah baa iisoo fududeeyay, alxamdulilah, alxamdulilah. Tookadaanaa ku dhahay safarka way ii saqiran yahaba, maasha Allah. Fudeed fudeeda dareemoyaa, ma fahanteen? Safaradii hore ma aqaani, si baa culeys culeys u dareemi jiray safarkan, laakiin inuu iiga duwan yahay safaradii hore dhanaa dareemoyaa. Boorsadeeda oo gacanta iyo waxaa iisoo hartay tii garabka oo iigu jiraan alaabahayga yaryarka, ayaga le hadda jiidanooyaa, ma fahanteen? Hadeertaan waxaa soo gudbay qeybtii oo passport controlka. Waxaa u socdaa gatekeyga, mafahanta, oo diyaaradeyda ay ka baxeyso.
Hi. Front of me.
Front.
Yes, where are you from?
Angola.
Angola.
Yeah.
From Somalia.
Okay.
Nice to meet you.
Ninka meesha ana wax duwayo arkahay uu taagan yahay, mafahantuu islaamay. Waxaa ku fikirayaa cunto inaa gato meeshaan, cunto yar fudud inaa ka qaato haddana.
Hello, günaydın.
Günaydın, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nerelisin?
Teşekkür. Somali.
Wow, I like Somali.
Oh, thank you. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ninko maxaa la dhihi jiray meeshaan jooga cabitaan uu siiyey lemonade, zaaid uu macaan yahay, taster waayuu idhahay. Ay kasalkaas u joogaa.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tid waa dhadhamine, haddaa ka heshid waa gadanee. Wuxuu taagan yahay af Turkiya taqaanaa, si fiican uga hadloosaa. Waxaa ku dhahay wax yariis le aqaanaa Turkiga. Wuxuu ii malaynaya qof dalxiis ku imaaday. Inaa cunto qaataa rabe, haddana waxaa is dhahay flightkaaga ugu dhow yahee, maxaa cunto ka qaadanaysaa? Because flightkayga markaa saas u koro diyaaradda xir kadib quraacay bixinayaan, so waa ku booda cuntada, mafahanti? Ar airportka qurux badniya markaa ku dhex jiro, saamaa u shidanahay mise airportka ishidooyo aan dhan guduud guduud wax kale. Bismillah, videoga idhaytan xataa kalar xataa baanaa ku dhahay in la saaro. Originaalkiisa wuu macaan ku yahay, inkastoo kaamiradan had baryaan isticmaalayo ee wax kala tahay.
Waa markii iigu horeysay oo Istanbul Airport ah masaajidkooda ku tukanayo. Weysada waaye. Inta waxay ugu talagaleen inaa dharka la sursurto, inta waxay ugu talagaleen inuu kabaha la gashto. Intan waxaa waaye meesha lagu tukanayo, ma fahanteen? Ma aragtaan meesha zaaid u qurux badan yahay masaajidka airportka? Hore muu arkin weligee, maanta iigu horeyso. Masaajidada kale Qatar waa ku tukaday masaajidkeeda, airportkeeda Dubai waa ku tukaday, laakiin Istanbul may, sababtoo ah inta badan waxaa bixi jira habeen saq dhexe inta badan bixi jira, laakiin maanta maalin laa baxooyaa.
Waa nabad imaaday. Haddaa diyaaradda kasoo degtay, ma fahanteen? Intee joogaan talow? Talow Nasra xaggee joogtaa? Yaa naa idin sheega wax yar kadib waa idin fariisto. Meelaha fariistaa raadinayaa munaasab ah. Hadda waa socdaa, saa ujeediin. Markaa helo meelaha fariisto, waxaa kula si fiicanaa idinkugu sheekeynaa. Saaxiib yaal, hadeertaanaan ii soo laabtay. Anoo soo miirsaday oo cunto soo cunay oo salaad soo tukaday oo waxaan ku dhaha fresh iska soo dhigay, kaaliska arag, ma fahanteen? Lip glosskan waxaa hadiyad iigu keentay Fawziya, zaa'id aan u jeclahay. Marka cuntada dalbanaya wax dhan ma duubin, waaba hilmaamay inaa vlog duubaya dhan, waa iloo ka sheekeeye. Naag dhan oo vlog duubaysa oo haddana hilmaamtay, maxaa ka leedihin arrinkaas? Marka cuntada dhammaysta aa idin soo xasuusta. Airportka jooga haddaa ima idiin sheegin aan malaynaya inta vlog idin duuba airportka aa joogo. Guys, airportka aa joogo waxaa waaye airportka Dooxa, Qatar, oo aa transit ku ahay. Waa kasii tagayaa. Adiga waxaa ii dhiman hal saaca umaleynaa flightkeyga ka haray. Adi hal saac, hal saac bara iiga haray. Transitkeyga 4 saacadood uu ahaa. Anoo hal saac transit eh qaadan kara markaa ticketka jaranayay aa 4 saacadood qaatay. Sababta u qaatana waxay ahayd hal saac markaa aad transit aa qaadatid, orordaa gelay, intaa geedkaaga raaraadinaysid oo diyaaradda kasoo bixaysid oo boorsooyinkaaga baaritaanka maraayo, waqtigu isku dhamaaday, ma fahanteen? Laakiin marka maxaa la dhihi jiray, 4 saacadood, 3 saacadood transit aa haysatid, waxaa ku dhahay ororod dhan ma jiro, rush dhan ma jiro, tartiibtaada relax. Waxaa ku dhahay adigoo jawi degan ee waa iska cunteynaysaa, waxaa ku dhahay salaadaada iska tukanaysaa, jawi degan iska qaadan, airportka iskaga wareega daarad inaa wax ka iibsatid dhexdiisa. Marka anoo raaxadaas ujeedo, maxaa igu wato, maxaa la dhihi jira, ororod iyo hirgirig. 4 saaca qaatay transit eh. Hadda 4-tii saac wayba ii dhamaatay inta ugu badneed. Waxaa hadda ii hara hal saaci bara iiga hartay. Halkaas saaci barkaas maxaa ku firo haddii dhaytin inaa sameeyo, intaas suuli iyo galgalaayo oo wejiga iska dhaqdhaqaayo, maxaa la dhihi jira, waxaa ku dhahay skincare wejiga, xataa skincare aa soo marsaday, wejiga inaa iska dhaqaa, skincare mariyay, aweys qaata, tukaday, waa cunteeyey. Hadda markaa biyahaas anoo cabaa mujeedin aanay soo xasuustaa dhahay vloga duweysa asxaabtaada intay ku ilowd, waa ilowda bay aad taagana. Teeda kale, dhagahan waaweyninka badan waxay igu jiraan ma aqaani, wax ma ku dhegeysanooyi, laakiin haddaa wax ku dhegeysanayo inta aa airport ku dhex jiro, jidka socsocday oo meelaha warwareegaya dhan baa wax ku dhegeysanaya, podcast ii daarnaa. Marka hadeertaana waaba isku hilmaamba, wax ma ii daarna hadeer, idinkaa wax idin duwa dan dhaga waaweyn igu jiro.
Iska dhex seexa heeso qurux iyo carafa isku darsatay. Oh my wow. Meeshaan waxaan ka ciil bixi karaa inaa bangi usoo dhaco, bangiga soo dhaca, kadibna meeshaan baa ka ciil beelaa, ma fahanteen? Alaabo khatar khatar ayaa leh, laakiin qaali qaali waayo, igu soo orod ma aha.
Wax yar kadib waxaa ka bixi doonaa Qadar flightkeyga, kadibna aa ku wajahanahay halka u socdo oo safarka dheer aa usoo galay. Almost waxaa isugayso safar 5 saacadood ee diyaaradda waxaa sii socon doontaa 5 saacadood. Waxaa aadayaa geedka ka bixi lahaa oo diyaaradeyda ay ka bixi lahayd.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waa nabad imaaday Nairobi, Kenya. Aa idinka soo salaam waya, ma fahanteen? Misre Kenya way kashmis dhaadeen markii saddexaad aa imaanayo waaye. Inkastoo tookooyinka hore aa imaaday labada jeerba aa waqti yar joogay. Last year 2024 markaa imaanaya 10 beriyaa joogay ani xaajiga marka ahayn. 2023na I think 10 days kalaa jooga markaasna. Laakiin tookadan insha Allah inay waxaa rajeynaya intaas ay ka badato oo 10 beri wax ka badan aa ku qaato hadduu Alla idmo. Marka guys, waa ku mahadsantihiin muuqaalka ilaa inta haddaad daawateen. Anigu waa soo daalay, safar dheeraa soo galay, alxamdulilah. Inkastoo daal zaa'id hadda aanan dareemin, xoogaa diyaaradda aa kusoo seexday. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaynan ku caajisin oo si fiican aa ugu raaxaysteen vlogan quruxda badan.